Doodii ugu horreysay ee telefishin laga sii daayay sanadkan oo dhex martay madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadda Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku soo dhammaatay iyadoo Biden uu u muuqdo inuu diiradda saarin waxyaabihii laga sugayey, waxaana dhacay in hadallada qaar uu ku marganayay, codkiisu xabeeb lahaa iyo jawaabaha qaar aanu si toosa u abbaaraynin. Labada nin ayaa kala matelaya xisbiga Dimuqraadiga uu Biden uu sharaxan yahay iyo xisbiga Jamhuuriga uu Trump u taagan yahay. Doodan uu qabtay telefishinka CNN ayuu Mr Trump ka gaabsaday su'aal ahayd inuu mas'uul ka ahaa jebinta sharciga iyo rabshadihii dhacay sanadkii 2021-kii markii taageerayaashiisu ay weerareen Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Labada nin ayaa isku adeegsanayay hadallo adag, iyadoo Biden uu Trump ku tilmaamay dembiile halka Donald Trump uu qudhiisu isla ereygaasi u adeegsaday Joe Biden. Arrimaha ay ku kala aragti duwanaayeen waxaa ka mid ahaa soo galeetinka, ilmayska sooxaaqa iyo maareynta dhaqaalaha. Sidoo kale arrinta Ruushka ee dagaalka Ukraine iyo doorka NATO ayay isku maandhaafsanaayeen.